Inaan anigu leeyahay oo maanta aan madax u ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shir ka dhacay Garowe markii Garowe 1, Garowe 2 lagu samaynayey ayaa arrintan waa arrin dadka dhallinyarada ah oo dhan inay ogaadaan u baahan nahay.
Ciddii ka naxayso ha ka naxdo. Shacbiga hadday wax rabaadaan ama ayaga ay isku tashtaan, waxaan u malaynayaa way gaarayaan.
Annagoo haysano dhulkaas qaniga ah, baaxadda weyn, annagoo ah dad taariikhdaas leh.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jamaame ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa taageero u muujiyey maamulka Koonfur Bari ee laga dhisay deegaanadaasi iyo madaxweynaha maamulkaas, Mudane Cumar Cali Axmed Cumareyn. Munaasabad heer sare ah oo ay soo agaasimeen qurbajoogtu ayay ku shaaciyeen inay bixinayaan $1 milyan oo maamulku uu kaga qayb qaadan doono dibudhiska caafimaadka iyo waxbarashada deegaanada xorta ah ee maamulkaasi ee aan waxba laga qaban intii ay ka tirsanaayeen maamulada kale ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii xafladda ka hadashay ayaa sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin maamulka Koonfur Bari, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay tixgeliso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Bari. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ujeedka munaasabadan milgaha, miisaanka iyo sharafta leh, qiimaha leh loo soo abaabulay waxay tahay waa taageeridda maamul goboleedka cusub ee Koonfur Bari ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Bari ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Axmed. Caawa London waxay u shidan tahay London iska leh maamul goboleedka cusub ee Koonfur Bari ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah oo maaragtay ku saabsan taageeridda walaalkeen maaragtay madaxweyne Cumar, Mister Cumarey, maaragtay aan ku taageerayno oo ah maamulkan Koonfur Bari. Aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa.
Gogasha caawa waxaa loo fadhiyey taageeradiina oo aad taageerayseen Koonfur Bari. Midda kaliya idinku darayo, madaxnimada waa wareegto, xildhibaannimada waa wareegto, laakiin magaca iyo jiritaanka waxay wada leh shacbiga Soomaaliyeed oo Koonfur Bari degan iyo walaalahooda direed meel kasta ay joogaan. Taasi waxay keenaysaa inay ku degdegto maamulka meel ay maxaan ku rahday harsato iyo deegaankeeda oo si fiican ay ugu xuroobaan. Waxaan ku faraxsannahay ballanqaadkii meesha laga sameeyey. Waxaa u joogay aniga habeenkii Nairobi xafladdan camal loo qabanayay, waxaa loo yaboohay maamulkaas ilaa iyo 3 milyan oo lacag ah. Haddee idinkana caawa 1 milyan ayaad u yaboohdeen, haddii dadnimadii ah ku qaadeenna inaad keentiin ayaa loo baahan yahay, waana wax meesha ku jiro. Ciddii ka naxayso ha ka naxdo. Shacbiga hadday wax rabaadaan ama ayaga ay isku tashtaan, waxaan u malaynayaa way gaarayaan. Shacbiga iraadadiisa waa inuu taabtaa, waa biyo kama dhibcaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo federaalka ah. Intii federaalka laga sheegayna waa idinka qaadaynaa, waan gaarsiinaynaa.
Waa xaflad taageero ah oo Koonfur Bari maamulkiisa inaynu taageeradeeni halkan isugu nimid ayaynu u fadhinaa. Waxaynu u hambalyaynaynaa hoggaanka cusub ee loo doortay Cumar Cali. Ee dadka deegaanada ka soo jeeda ee hormuudka u yihiin beesha Biyomaal waxay ku suntan yihiin halganka Soomaaliyeed oo taariikhda fac weyn baaldahaba kaga jira. Maanta waxay ahayd in lagu maamuuso maamulka ay dhisteen. Maanta beeshaasi iyo inta deegaanka degan anoon ku soo koobayn, maadaama iyagu hormuud u yihiin, waxay arki waayeen oo ay cadaalad ka dhex arki waayeen maamulka Koonfur Galbeed oo halkaa ay cadaalad kaga waayeen. Waxaad la socotaan In muddadii Koonfur Galbeed ay jirtay ay u sabreen beelaha ka soo jeeda Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka in ay gaar ahaan Koonfur Galbeed ay ka sugayeen madaxweyne ku-xigeen in ilaa maanta kor loo hayo. Waxa arrinkan keenayna waxa weeyaan cadaalad darrida ay tirsanayeen oo ay ka waayeen ayaa keentay in maamulkan la yagleelo. Dhammaan anigoo ku hadlaya dhaqanka ahna boqorkii guud ee beelaha Direed, waxaan leeyahay arrinkaa in loo istaago oo ay muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed inay ku suntaan, ku sharfaan beesha iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, inaan cuqdad looga qaadin, lagu taageero.
Maamulkan in uu Dir maamul yeesho, weliba ka u yeesho Soomaaliya, anagoo ixtiraamayno oo qadarinayno dadka nala degan, laakiin inaan hormuud ka noqonno dalkii aan lahayn, dhulkii aan lahayn, oo weliba meesha ay maanta Soomaali lagu faano inaan anigu leeyahay oo maanta aan madax u ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badanna waan waxa weeye waan u dadaalay, waan ka shaqeeyey. Alxamdulilah, maanta inay maamulkan yimaado waxa weeye Ilaahay mahadiis weeye. Waxaanan ka codsanayaa, anigu ma gagabado, anigu madaxa siyaasadda Dareed baan ahay, everywhere, meel kasta waan ku faanaa. Waxaa timi Koonfur Bari oo maanta walaalkay Cumaray uu mas-uulka ka yahay. Waxaan ka codsanayaa xaqa in loo sooro. Aniga oo maantay deegaan ah oo magaca Dareed ku hadlaya, waxaan u ogolahay inaan kursiga u banneeyo qofka kale oo deegaanka ah oo iga mudan. Waxa weeye cadaaladdu waa utaan u baahannahay. Somalilandna waxa weeye waa dowlad Dareed, laakiin waa dowlad ummadda oo dhan u midaysan dadka jooga. Marka waxaan u baahannahay inay noo noqoto tusaale qurux badan sida ugu noqotay East Africa oo dhan, cadaaladda ka socota, doorashada nidaamka ka socda, dadka isla leh siday xaqa isula leeyihiin.
Horta arrintan waa arrin soo daahday. Maamul goboleedkan waxay ahayd in waqti hore ahayd in laga fakaro. Annagoo haysano dhulkaas qaniga ah, baaxadda weyn, annagoo ah dad taariikhdaas leh, annagoo ah dad halgamayaashaas lagu jiro, in uu kursigeenna uu yaallo Baydhabo runti ceebay ahayd. Hadda laakiin marka alxamdulilah, caawa haddii ay isu xilqaameen waxgaradkeenna iyo aqoon-yahaniinteenna in ay ka kacaan fadhiga oo hurdadii dheerayd ay ka kacaan oo ay samaystaan maamul u gooni ah ay xor u yihiin oo dhulkooda iyo dadkooda ay aruuriyaan oo ay fadhiga ka kacaan, farxad weyn ayay noo tahay. Waa arrin u baahan hiil iyo hoo iyo maaragtay howl aan la isla wada wadinna meel ma gaarto. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aad dhexda wada xirataan, inaad u istaagtaan dadkiina dhibaataysan, in aad dee xataa dahabkiina furtaan. Waan ku garab taagannahay wixii aad nooga baahato, hiil iyo hoo iyo waano iyo wax u sheeg iyo wax kasta oo aad u baahato, annaga diyaar ayaan ku.
Waxaan rabay inaan hal qodob keliya u tilmaamo dhaqaalaha meeshaan laga ballan qaaday ee halka milyan oo dollara in loo wado infrastructure-ka aqoonta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashada iyo caafimaadka, survey aan u dirnay saddexdaas gobol, waxay noqdeen qaybahooda amniga ah meelaha ugu liitay noqdeen. Nasiib darro wuxuu noqday mashaariicda loogu talagalay in Baydhabo ay u leexsato oo aana waxa la soo gaarsiin, taasoo keentay sababaha keenay in Koonfur Bari State lasoo yagleelo.
15 sano oo aan dowladnimo iyo wax mashruuca soo gaarin. Dhanka waxbarashada marka keliya ma aha, xagga caafimaadka Qoryooley, Sablaale, Walaweyn, haddayba caasimaddii saas tahay, kuwa kalena way ka sii liitaan. Oo madaxweyne Cumarey iyo tiimkiisa inay arrimahaas kaga shaqeeyaan oo ay dadku gaarsiiyaan ayuu maaragtay jaaliyadda UK ee halkaas malin ugu tabarucaysaa maamulka dhismihiisa.
Faraxsanahay dowladdeena cusub Koonfur Bari. Thank you.
Midda keliya aan fariinta ugu muhiimsan aan diraya waxay tahay, maamulkan cidina cadaawo kuma aha, cidina duulaan kuma aha. Baryahan waan aragnaa social media waxyaabaha soo banbaxay ee kala geynta ummadda ah. Gobolkan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, sidaad la socotaan, dad aad u tiro badan ayaa deegaan ayaa ku ah, dad weligood lagu yaqaanay martisoor iyo soo dhowaanshayn ahayd. Marka haddii Ilaa yidhaahdo, taasna maaragtay kama tegi doono, laakiin fariinteyda gaarka ah maanta waxay daaran tahay anigu xukuumadda inaan toos ugu diro fariinta ah inay taageerto maamulkan. Midda kalena, maanta waad arkayseen baroorta cusub ee ka soo korortay dadka maanta reerkan ku matalayay, xildhibaanada maanta reerkan ku matalayay. Anigu maaragtay yacni bayaan uma aqaano, laakiin baroor baan leeyahay. Taasna marka waxay maanta muhiim u tahay baroortaa ka soo yeertay waxay caddayn cad u tahay dadkan maanta reerkan matalaya inayan ahayn dad xor ah.
Arrinta ugu muhiimsan oo horta raba inaan idiin sheego waxa weeye, jamhuuriyaddii Carta lagu soo dhisay ee saddexaad ee labada beelood ay annagoo joogno oo marti naloo yahay ay noogu tashadeen, way burburtay jamhuuriyaddaas. Xasan baa burburiyey. Wixii maamul goboleed la sameeyey oo dhanna Xasan cagtuu mariyey, wuxuu ugu talagalay in laga soo bilaabo bilow cusub. Markaa taa Xasan waa inoo shaqeeyey, halkaa kuma qabsanayno, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rabaa arrin muhiim oo kale inaan idiin sheego. Horta waxaan hambalyaynayaa walaalkay Cumarey oo meesha uu maanta ku fadhiyo 300 oo nin baa ku dhinto, Waafow uu u horeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shir ka dhacay Garowe markii Garowe 1, Garowe 2 lagu samaynayey ayaa arrintan waa arrin dadka dhallinyarada ah oo dhan inay ogaadaan u baahan nahay, inta joogtana aan u malaynayn qof wax ka ogyahay jirin. Shirkaas waxaa loogu tashaday, waxaa ku shiray laba beelood oo beesha Mudulood siyaasiyiintooda iyo beesha Daarood siyaasiyiintooda. Laba nin keliya ka maqnaa, Tarsan iyo Xasan Sheekh oo kursiga ku fadhiyey. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in lala dagaalamo oo la qabsado dhulka Direed oo dhan. Dowladdii kasta ee timaadda, hadduu nin Daarooda madax ka yahay, in waqooyi la burburiyo, hadduu nin Hawiyaa madax ka yahayna, in Dirka koonfureed la burburiyo. Micnihii markuu kani qabsado in kaa la burburiyo, kan markuu qabsado in kan la burburiyo. Ujeeddada aan markaa arrintaa usoo qaatay waxaa weeye, maamulkaas kumeelgaarkii hadda la dhisay waa in $1 milyan lacag aan ka yarayn waa inay halkan kaga dhawaaqdaan.